Wax kaa dhima waxaa iska dhaafsaan u kala qabo, u kala qabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Macalin JK mar kale iyo kanaalkiisa Sheeko Yar Official. Faniskeyga, familkeyga, waxaa idin leeyahay meel walba aad joogtaan bashbash iyo barwaaqa iyo weliba cumri dheer oo cibaado suuban leh. Mar walba waxaad iga barateen dhacdada in aan idin soo gudbiyo siday ahaataba, walow waxyaabaha qaar aan afkana soo qabanin, aan indhahana u rooneen, laakiin daruufta waxay nagu kalifaysaa, maadaama dhibaatadu ay sii ballaaranayso, in aan ka hadalno. Mawduuca aan maanta ka hadlayno ama barnaamijka aan ka hadlayno wuxuu yahay barnaamijka beryahan kusoo kordhaya magaalada Muqdisho, in gabdhaha la kufsado. Falciyaadu billaah. Run ahaantii rag wax magarata ah ayaaba barnaamijkaas waxa ay ka dhigteen howlo in ay gabdhaha Soomaaliyeed ay kufsadaan, ay dhibaato u geystaan. Bal rag baa tahay, Ilaahaa boqolkaa dhigay, Ilaahaa maskax ku siiyey, Ilaaha wuxuu ku siiyey garaad in aad waxyaabaha qaar aan diinta ku wanaagsaneyn, bulshada Soomaaliyeedna ku wanaagsaneyn, in aad samayso. Aad iyo aad iyo aad ayaa foolxumada u badanaysaa. Marka intaanan hadalka dhanba idin gelin oon idinka koobin oo meel walba aa idinka siinin, bal horta muuqaalkan maanta aa idin sido aniga iga yaabiyey, aniga iga careysiiyey, aniga iga ciishoodsiiyey. Haddii bal idinkana ila daawada.
Wax kaa dhima waxaa iska dhaafsaan u kala qabo, u kala qabo. Waxaad dareemaysa xanuun ma jiraan saan dheh. Waxaad u seexade ma sameynin, ma sameynine. Wax kaa dhima waxaa iska dhaafsaan u kala qabo, u kala qabo. Adis adkeenta iska dhaaf, is adkeenta wah.
Gacana wax xanuun dhiiga.
Waxaad dareemaysa xanuun ma jiraan saan dheh. Xanuun ma dareemi walaal macaan waxa ma dhamaystira, ma dhamaystiraysa.
Allaahuma najina, allaahuma najina. Bal waad maqasheen, waad aragtay, waa nin rag dumarku xadgudbaya, misna xadgudubka markii adiga keligaagu aad tahay oo aad meel qaas ah ku samaynayso, dembigu wuu yaryahay. Ilaahay oo keliya ayaa wakhtigaas kuu jeeda, oo waxaa macquula adiga haddii ay ku soo gasho naxariis, haddii aad ku tooba keento waxaas uu Ilaahay kuu cafin karaa. Laakiin markhaati haddaad u samaysato, sida hadda xayawaankan dulliga ah ku xadgudbayo haweenka Soomaaliyeed uu sameeyey, waa qalad. War garaadka xagow kaa tagay? Caqliga xagow kaa tagay? War haddaad adigu gabdhaha Soomaaliyeed sidaas aad yeesho, ma waxay kula tahay gabdhaha keliya oo macnaha adiga aad sidaas aad yeelaysa inay ceebta raacayso? May, ma raacayso. Ceebta waxay raacaysaa midda ku dhashay, midda kula dhalatay iyo midda adigu aad qabtid amaba aad guursanaysid. Sababtoo ah ceeb gabar haddii adiga aad faafiso, ceebtaada ayaa faafisa. Ilaahay wuxuu yidhi hal ceeb qofka muslimka ah haddaad u qariso, 100 taada ayuu qarinayaa. Laakiin adiga waa aad gudubtay, cabsida Ilaahay waad dhaaftay, xadgudubaad samaynaysaa, gogol dhaaf baad samaynaysaa, misna markhaatiyaad u samaysanaysaa, kamera ayaad ka duubaysaa. War sideed wax u wadaa? War qofka hadduu miirka la'yahay xataa waxyaabaha qaar wuu ka joogsadaa, sida midda hadda adiga xayawaanka ah aad samaynayso. War anigu baan idima sheegayo, waan xanaaqay, waan ciishooday. Inta qof uu isciilkaambi kara ayaan isciilkaambiyey, sababtoo ah gabadha aniga aqoon uma lihi, wejigeedana ma arkin, laakiin codkeeda ayaa isoo gaaraya.
Mar hadday ku tiri xanuun baa ahayo, maxaa ka rabtaa? War Ilaahay maa ka baqdi? War gabdhaha Soomaaliyeed waa walaalahaaga. War hooyo Soomaaliyaa ku dhashay, war gabar Soomaaliyaa kula dhalatay, war gabar Soomaali baad la dhaxday, mise aad rabtaa inaad guursato, mustaqbal aad la wadaagto? Maxaa waa cadowtinimada aad u qabtid, aad kamera ka duubaysid, misna baraha bulshada aad soo saaraysid? Maxaad ka helaysaa? Waxaan dembi ahaan miyaad ka dheefaysaa? War walaalow joog, walaalow, Ilaahay xasuuso. Markaa waxyaabahaas adiga foolxumada aad ku kacaysid, Ilaahay xasuuso. War sidee kaa noqotay? War aniga waan dareemi karaa gabadha inaadaan qabin, sababtoo ah naagta adigu aad qabto markay ku tiraahda xanuun baan dareemaa, wallaahi bilaahi awooddaada ama adiga damiirkaaga kuma siinaya inaad weliba kusii xadgudubto. War waa gabar masaakiin. Waxaa macquula inaad been u sheegtay, aad tiri waan ku guursanayaa, misna ayada kalsooni ay kaa qaaday, ay isku dhigtay nafteedii. War haddaad tiraahda xataa aniga waa aan qabaa, waan kaa diidayaa, sababtoo ah naag adigu aa qabtay sideed kaamira u horkeenaysaa, aad kaamira ugu duubaysaa, mise baraha bulshada aad u soo saaraysaa? Taasi waa wax aan caqliga qaadaynin, caqliga saliimka ah ma yeelayo. War rag waa la wada yahay, laakiin waxyaabaha qaar gabdhaha Soomaaliyeed sharaftooda wax uu dhimaayo inaad samayso, taas aniga waxaanu arkaa inay raganimo xumo tahay. Rag maba tihidba, rag ma tihid, sababtoo ah waxaad u soo dhigatay gabdhaha Soomaaliyeed inaad ceebayso, in aad mustaqbalkooda ku dheesho, aad misna damiir xumadaada, bini aadamnimo xumadaada aad soo qaadaysaa, baraha bulshada ayaad dhigaysaa codkeeda. Walaalkeeda codkeeda si fiican u yaqaano, hooyadeeda codkeeda si fiican u taqaano, aabbaheeda codkeeda si fiican u yaqaano. Haddii la maqlo, ma diidan tahay dhibaato inay ku timaado gabadhaas? Dhibaatadaas yaa u keenay? Yaa intaasoo dhan macnaha dhibaato gaarsiiye gabadha? Waa adiga, xayawaan hooyo xayawaanku kala jirin adiga waay. Waryaa, doorada xaarka way cuntaa, aftirashay isdheer tahay, laakiin waxaad adigu samaysay ma aha wax wanaagsan, misne ma aha wax loo dulqaadan karo. Waa aan la soconaa. Haddii lagu soo ogaado qofka aad tahay, lagu yimaado, lagu yidhaahdo waxaan maxaad u samaysay, aniga ma samaynin aad leedahay. Taasi horta way caddahay. Waxaad leedahay aniga ma samaynin, videoga waa layga xaday, qof baa iga xaday oo saaray. War dulligii ohow dulliga jirin. War fiiri, adiga kow horta maxaa u duubtay gabadha? Maxaad u duubtay? Haddaad duubtay, cid kaa xaday male, adiga ayaa saaray. Waxaad raadinaysaa marka justification aad ku fakato amaba adiga arrintaas ay kaa degto. Wallaahi kaama degayso, way ku saaran tahay, sababtoo ah adigu videoga xun haddaad duubto, adiga ayaa tiri qofka kaali qaadoo saar, lagaama xadin. Annaga maana laga xado, mobeelada waa haysanaa. Waxaad duubaysay laakiin ma duubno. Maxaa dhacay? Waxaad rabtaa marka in aad markaas lagu yimaado, haddii lagu yihahdo war hebelow, warniyahow, adiga sida xun ayaad samaysay, ama gabadha naftirkeeda hadday kuu timaado, waan la socnaa, gabadha ma ogeyn adiga kaamirada markaa ka duubaysay. Ayada hadday kuu timaado xataa, walaalow sidaan maxaad u samaysay, hadday ku tiraahdo war walaalay waa qaldoomay, shaydaan ayaa idi qaaday, inaadan dhehaynin. Waxaad leedahay wallaahi bilahi qof aan isku fiicannahay oo mobeylkayga baasweerkiisa yaqaano ayaa xaday, ayaa saaray. War axmaq inaad tahay, maxaad u duubaysaa? Gabar baa kuu xilatay Soomaaliya, way kuu xilatay, mustaqbalkeeda ayay gacanta kaa saartay, mustaqbalkeeda ayaa baabi'isay. War yaqay, fiiri, qofka muslimka ah Ilaahay ka baqaayo, xataa gabadha kalgaceel markay kugula timaado waxyaabahaas, waad awooddaa inaad dhahdo walaalay aan ku xalaalsado horta, mustaqbal aan kaa dhigto, kadib ani adiga anagaaba kala boganayno. Waa aad dhihi kartaa, ajiraadna ku leedahay, ajir ayaad ku leedahay ereygaas adiga aad ku dhawaaqday. Waxaan waa gabar, waa nus, waa haweyn.
Ilaahay 50 buu ka dhigay, adiga 100 ayuu kaa dhigay. Sababta 100-ka lagaaga dhigay maxay tahay? Ma dareemi kartaa? Ma dareemi kartid. War aayadaha Qur'aanka Ilaahay maad fiirisid. Amaa man qaafa maqaama rabbihi wanaha nafsi can alhawaa faina aljannata hiya alma'waa. War walaalow, haddaad adiga Ilaahay adigoo ka baqaaya aad hawo adduunyo adiga aad u hamisay aad iska dhaafto, jannadaas adiga ayaa iskale, hoy baa lagaaga dhigayaa. War walaalow, war gabdhaha Soomaaliyeed waa gabar walaalahaaga, gabdho walaalahaaga ah. Waxaa laga soo qaadaa inay kula dhalatay oo kale intaadan mustaqbalka aada wadaagin. Haddaad adigu u horseeddo waxyaabaha xunxun, yaa waay qofka gabadha gacanta ka qabanayo dhahayo, "War waxaan qalad bay kuu yihiin ama gaf ayay kuu yihiin, iska daa"? Ciddahaysa male, adiga ayaa u horseedaya waxa xun. War walaalow, Ilaahay ka baq. Gabar waa hilib geed saaran, waa maracad, sirjinka waa laga dhooraa. War dad baa ku hami dheer, dadaa dhalay, waalidaa dhalay, waxay ku hami dheer yihiin guurkeeda inay arkaan mustaqbal ay samaystaan, ay u sameeyaan gabadhooda. Bal ka waran haddii la yidhahdo gabadha aan kaa guursada shalay aniga gabar ma aysan ahayn? Waxa ku imaan kara waalidkaas walaalow, adiga macnaha ma qiyaastay? Si adiga inaad waalid noqon doontid, aad xaas guursan doontid, aad ciyaal dhali doontid, gabdhahaaga lagu ciyaari doono aad og tahay, laguu sheegay, ma aadan ka fikirin miya? War adiga gabdhaha dadow haddaad adiga ammaan geliso, Ilaahay kuwaaga ayuu ammaan gelinayaa. Xaasaska dadow haddaad ammaan geliso, Ilaahay taada u ammaan gelinayaa. Laakiin adiga haddaad waddo in aad gabdhahaad fadaaxayso, naagaha la qaba aad fadaaxayso, waa fadeexaysantahay, adigaa fadeexaysane, meel raadso. War Ilaahay ka baq, waa lagu xisaabinaa. Meesha lagu soo joogo miyaad og tahay? Marka aad falkaas samaynaysa, hadduu Ilaahay nafta kaa qaadi lahaa, bal kaa waran caaqiba xumadaada, daqaluu fi naarad ahaan lahayd meesha aad ku jirtid. Soomaalidu waxay ku ducaystaan: "Gafkayna iyo geeridayna Ilaahow ha kulminin." Maanta adiga haddaan ku dhaho meeqa jir ayaa tahay, ninka sidaan samaynayo meeqa jir ayaa tahay, waad ii sheegaysaa 40 sana baan jiraa, 30 baan jiraa, 20 baan jiraa, 15 baan jiraa. Laakiin maxaa ku harsan haddaan ku dhaho Ilaahay ka baq, ma sheegi kartaa? Ma sheegi kartaa inta kuu dhiman dunida intaad saarnaanayso? War walaalo, waxaad samaynaysid ha ahaadaan waxaa lagugu daysanayo kheyr ah, wacyigelin sameey, laakiin ha samaynin in gabdhaha Soomaaliyeed adiga intaad wadato meel qol kaamira ku xiran inaad geyso, hadalkeeda la maqlo, ayadii la arko. War walaalow, maxaa dhacay? Miyaadan Muslin ahayn? Miyaadan Soomaali ahayn? Xataa micnaha luqadda aad ku hadloysid ayaad ceebaynaysaa. Iska daa gabadha, iska daa diinta Islaamka, iska daa Soomaalinimada, luqadda keliyaad ceebaynaysaa. Dadkan reer galbeedkaa ku daysanaysaa. Ittaqullah. Dadkaas waxba kama xirna. Barkee waxaa waaye, gaaladu waxaa la siiyey adduunka, muslimkana waxaa la siiyey aakhiro. Aakhiradaada u shaqayso, walaalow macaanow. Gefkaan ha ahaado midka kugu dambeeyo. Ittaqullah. War gabaraa kula dhalan karto, waa macquul. War haddaysan kula dhalan xataa midda aad dhashaa laga goynaa. Wallaahi alcadiim, been maahan. Midda aad dhashay haddaysan kula dhalan xataa, hooyadaada kaligaaga ay ku dhashay, aad wiil tahay, ha islihin aniga gabar ilama dhalanin. Waa aad dhalaysaa, waa aad dhalaysaa. Qofka xaqa dadow qaatay asagoon xaqaas laga miisin adduunyada korkeed, aakhira ma aadayo. Siibatan hadda adiga aad samaynayso xaq laisku cafin kara maaha ama xaq la dhaafi karo. Marka gabdhaha Soomaaliyeed ha ceebeenin, walaalo. Walaalow, miyaa naxariis lahayn? Caloosha kuma hurta miya? Bini aadanimada xaggii kaa tagtay? War fiiri, waa gabar Soomaaliyeed, waa wiil walaalkeed aa jiro, aabbaheeda ayaa jiro, hooyadeeda jirta, ehelkeeda, qaraabadeeda. War nin yahow, maxaa kugu dhacay? War ha lays qabto. War rag rag afkaa laga yahay maahane damiirta lagama aha. War Ilaahay ka baqa. Waxaad samaynaysaan wanaag kuma jiro, horumarna kuma gaaraysaan, aakhire waa seegaysaan, ogaada.
Iyo qiirada ila tegin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.